Federaalka sideed u dhacsiin lahayd dadka Soomaalida?
Marka hore in la kala saaro federalismka iyo tribalismka. Federaalka
Tribalismka oo macnihiisu uu yahay qabyaaladda miyaa?
Maaha, federaalka qabiil maaha. Marka aragto nin senator isku sheegaya ama xildhibaan ee dhahaya reerkayga lama siinin wax. Waxaa ka mid ahaa marka qofka Soomaaliga inuu ogaado.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad inaga daawanaysaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation, isla markaasna si hoose ula shaqaysa telefishanka cusub ee koonfurta Soomaaliya loo yaqaano. Federaalka sideed u dhacsiin lahayd dadka Soomaalida?
Marka hore in la kala saaro federalismka iyo tribalismka. Federaalka
Tribalismka oo macnihiisu uu yahay qabyaaladda miyaa?
Maaha, federaalka qabiil ma ahan. Marka aragto nin senator isku sheegaya ama xildhibaan ee dhahaya reerkayga lama siinin wax ama reerkayga meeshan iskale, micnaheeda ma ahan federaal ma ahan. Federaalka waxa waaye aniga Muqdisho ku dhashay inaan Garowe xil ka qaban karo, inaan Baydhabo xil ka qaban karo.
Sideed u fasiri kartaa sidaas?
Waxaan u fasiri karaa hadda dalkan Switzerland oo kale, markii aan gobol ka guuro oo gobol kale aan u guuro oo muwaadin Swiss aan ahay, waxaan xaq u leeyahay gobolka aan degay inaan iska soo sharaxo. Gobolkayga waa meesha markaa deganahay, meesha aan ku dhashay la iima fiirinayo. Xisbiga siyaasadeed aan ku jiro oo meesha aan uga jiraan u tartamaya. Marka Soomaalida marka hore inay fahmaan federaalka micnaheeda inaysan ahayn ee adi ree hebel baa tahay, meeshan adaa iskale. Ee qabiilkii federaalka maanta Soomaaliya ka jira waa qabiilkii oo shaar kale loo xiray.
Waa isla qabiilkii oo shaati loo xidhay.
Shaati loo xiray. Ma ahan wax ma ahan waxay uga duwan yihiin ma lahan ee qabiilkii, waayo reer hebel walba meeshooda xirteen, qaab 4.5 wax lagu qaybiyey.
Laakiin sababta keenaysa in qabiil walba meeshiisa uu xidhaa waxay tahay gaboodfallo fara badan oo dhacay oo Soomaalida gudaheeda gobollada qaar ay isdulmiyeen, kuwo intay soo guureen, kuwo kale ay qabsadeen beerahoodii iyo waxaa. Marka taasaa keentay, ma odhan karnaa aqoon-yahan Cabdirasaaq in Cabdiraxiin in ma arkayse qabiil walba uu u fahmo isagoo difaaca ka galaya qolada kale in deegaanka ay leeyihiin aysan qabsan?
Horta Soomaali weligeed bay isdhici jirtay. Anagu geeley baan ahayn, xoololey, beeraley. Soomaalida weligeed bay xoolo iska dhici jirtay, laakiinse dadkii hore ee geedaha hoos fadhiisan jiray, garta bixin jiray, way dhammaadeen. Waxaa soo baxay rag futishaariye wata oo tuuga ah. Shacabka Soomaaliyeed isma necba. Nin walba oo Soomaali ah markuu nin walaalkiis arko wuu u soo qofkii qurbo imaadaa og. Waxa waaye ninka Soomaaliga ninka kale Soomaaliga wuu jecel yahay. Waxa maanta ugu weyn ee dhibaatadana haysato waa rag siyaasiyiin ah oo iyaga weliba ah ee roobadyo maaragtay ay soo samaysteen waddamo shisheeye oo loo soo sameeyey waddankii in lagu kala qaybiyo.
Oo waxaan u fahmay inay qandaraas tahay siyaasadda, rag ay heshiis ku yihiin, maqaayad ay u shidantaha, shacabkana la wareerinayo. Ka ragoo laba saar. Haddaan u wareegno waxqabadka jaaliyadaada Faransiiska, maxaad ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday ee afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation uga sheegi kartaa?
Waxyaabihii aan qabtay waxaa ka mid ahaa markii aniga aan nasiib u yeeshay in aan noqdo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska, ma jirin safaarad Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga markuu Faransiiska yimaado ee uu weydiiyo uu weydiisto qaxootinimo, waxyaabaha ugu caqabadda ugu weyn ee horsaarneed waxay ahayd iscaddee.
Inaad Soomaali tahay.
Inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaya? Markii qofkii Soomaaliga ahaa ee Soomaalinimada ku faanayay intii la hor istaaga lahoy, horta maxaa Soomaalinimada caddaynaya? Ee waa ku hadlaaya maya, laakiin luqadan qof walbaa baran karo. Intaas dadaas oo hadda Faransiiska ku hadlaysa ee Faransiis ma wada ahan asalkooda. Waxaan sameeyey, waxaa igu soo dhacay fikir ah in aan noqdo safaarad.
Safiir iyo guddoomiye jaaliyadeed.
Safiir iyo guddoomiye jaaliyeed intii safiir laga heli lahaa. Waxaan sameeyey, waxaan la xiriiray hay-adihii qaxootiga dalka Faransiiska. Waxaan dhahay ugu yaraan 50 qofood oo Soomaali ah oo gobollo badan ku kala xayiran oo dhibaataysan oo waxaa jiro sharciyo u baahan, idinkina aydan aaminsanayn in dadkii Soomaali ay yihiin, maxaa qaabkee uga wada shaqayn karnaa sidii dadka ay sharciyadooda ku heli lahaayeen? Waxay dhaheen maadaama idinka jaaliyad Soomaaliyeed aad tihiin oo dowladdiidan aqoonsan tahay oo gobolkii ah xiriir aad la leedihiin, haddii idinka aad noo ballan qaadaysaan qof alla qofkii Soomaali ah ee imaanaya in aad interview ka soo qaadaan, Soomaalinimadiisa qaabkii aad ku caddayn kartaan kusoo caddaysaan, kadibna idinka aad warqad noo soo qortaan, noo soo gudbisaan, qofkaas soomaalinimadiisa waan aqoonsanaynaa.
Warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxaa u sharaf ah in adiga maanta Adigoo aqoon-yahan dhallinyar ah oo guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Faransiiska ah ay hoygaaga kugula kulanto, runtii wakhtina ay kuu siiso waraysi si ay kaaga qaaddo, dadweynaha Soomaaliyeedna loo bandhigo dadka waxtarka u leh sida adiga oo kale, maxaad ugu dambayntii kula dardaarmi lahayd ama aaraa ah ayaa kugu jira dadka iyo dalka iyo diinta lagu difaaci karayo laguna horumari karayo, Master Cabdiraxiin?
Marka ugu horeysa, qofka Soomaaliga inuu noqdo qof maskaxdiisa ka socdo. Marka qofka Soomaaliga inuu noqdo, inuu ogaado awowgii iyo awowgii iyo qabiilkiisa inuu waxna u taraynin, inuu ogaado shakhsiyadiisa. Marka ugu horeysa, wax ugu weyn, qabiilkaaga adaa ka dhashay, adaa ah, aduu wax kuu taraya, laakiin in dadka aad la dhex imaado dadnimo iyo karti aa wax ku bedeli karto, in dadka aad la hor imaado fikir maanta dhibaatadan ee boqolaal Soomaaliyeed u dhimanayso aad ku bedeli karto. Waxaa la rabaa in ninka dhallinyarada Soomaaliyeed uu diyaar u yahay 100-ka sano soo socda inaysan qabiilkiisa waxba naqan, aysan xil qabanin, haddii waddanka uu helayo dowladnimo, qarannimo dhab ah. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed maanta iska dhaadhiciyaan ina adeerkayo tuug ah waxaa ii dhaamo nin qabiil kale ka dhashay oo daacad ah.
Warkaaga war baa iga raacay. Qabyaaladda iyo ishaysashada aan ishaysanno iyo isriixa iyo daaxurinta markaan ka nimaanno, xanuun intee la eg ayay, mudane, kugu qabanaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah soo tahriibtay saxarihii Liibiya, inta la qabto 10,000, 20,000 soo dira la leeyahay, isla markaasna aflaan inta laga soo duubo iyagoo la garaacayo baraha bulshada iyo telefishinada caalamka loo soo bandhigo, hadday ka soo badbaadaanna baddii Mediterraneumka ama midda Griiga intay soo galaan doomo cooshada ah aan tabar badan lahayn inta laba laba boqol dersin dersin loo soo saaro ay ku dhammaadaan? Xanuun intee la eg ayay kugu qabanaysaa adigoo la mid ah aabbe dal dhan oo awood ku leh caalamka Soomaali degan tahay hogaaminaya?
Waa horta xanuun aan la soo koobi karin. Qof walba oo Soomaalinimo iyo damiir ku jirtani waxa waaye waa wax uu ka damqanayo. Waxayna ka mid tahay masiibooyinka nagu dhacay. Dadkii wax soo bartay waxay ogyihiin in mar walbana looga sheekeyn jiray nala bari jiray ganacsiga saddex geesoodka ee dadka Afrikaanka lagu dardari jiray doomaha ee sidii loorarkii maaragtay sokorta iyo burka loo rarsiin jiray. Maanta Soomaali meeshaasay maraysaa. Soomaali maanta meeshaasay maraysaa. Soomaali waxay maraysaa in la kala iibsado sidii xoolihii, in weliba dad Soomaali ah, dhalinyaro ah, ay iibiyaan gabdho walaalahood ah. Waxa oo dhan waxaa keenay waa dowlad la'aanta, nidaam la'aanta. Waxa haddii qofka uusan ku dhalanin nidaam, hadduusan baranin kala dambayn, waxa waaye waxa yaabaha maanta ugu weyn ee dhibka ugu weyn Soomaalida ku haysto. Ee weliba waxaan kusii dari lahaa dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee intaasoo dhib soo maray, markii halkan ay imaadaanna balwadaha kuwa ugu xun bilaaba ama loser noqda. Waxa waaye maanta maalin ay ka xanuun badan tahay male. Gabdhaheennii bannaankay daadsan yihiin, wiilasheenii bannaankay daadsan yihiin, sidii xoolihii baa naloo kala gataa. Waddankeennii ee kumaan kun oo ciidamo ah oo aanan waxba faa'iido ah soo kordhinaynin baa mushaar ee kuweyna saddex jibaarkiisa ku qaata. Marka xanuunka qofka Soomaaliga ah ee Soomaalinimo haba yaraatee 5% ha ahaatee ku jirto uu dareemi karo ayaan dareemaya.
Oh, all of us sorry. Dhammaanteenna waxaanu leenahay, daawadayaal, waanu ka xunnahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxiin Xaaji oo Maaxe loo yaqaano, isla markaasna ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska ah. Waraysi qiiro leh, waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, u iftiiminaya dhibaatada halka ay ka jirto iyo sida looga bixi karo ku siinayay istuudiyaha wareega warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday ee loo yaqaana Southern Media, oo booqasho ku timaaday hoygiisii haatan uu degan yahay dalka Switzerland, khaasatan magaalada La Chaux-de-Fonds ee gobolka Neuchâtel. Cabdiraxiin aad ayay ugu faanaysaa warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo mar walba doonta dhallinyarada horumarka gaarsiiya shacabkooda, dadkooda iyo.
Iyo diintoodaba. Runtiina waraysiga kan waxa uu ka mid yahay waraysyada ugu qiirada badan marka la fiirsanayo amaba macnihii faalla laga samaynayo sida uu u dhigayay, khaasatan xanuunka Soomaalida ay ku qabaan waddamada debadda marka ay ka soo tahriibaan dalalkooda, qaarkood badda ay ku dhammaadaan, qaarna saxaraha ay ku le'daan, qaarka yimaadana balwadduba ay la tagto. Cabdiraxiin aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, anigoo ah Ustaad Aadam Increase, isla markaasna kaamiradda uu inoo hegayay suxufiga khatarta ah Xasanos iyo weliba musaacidkiisii Cismaan Xaaji Kuulow, waxaannu idin leenahay kulankan kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatulfardowsa. Aad baad u mahadsantahay. Federaalka sideed u dhacsiin lahayd dadka Soomaalida?
Marka hore in la kala saaro federaalismka iyo tribalismka. Federaalka
Tribalismka oo macnihiisu uu yahay qabyaaladda miyaa?
Maaha, federaalka qabiil ma ahan. Marka aragto nin senator isku sheegaya ama xildhibaan ee dhahaya reerkayga lama siinin wax, waxaan sameeyey, waxaa igu soo dhacay fikir ah in aan noqdo safaarad.
Safiir iyo guddoomiye.
Safiir iyo guddoomiye jaaliyeed intii safiir laga heli lahaa. Waa horta xanuun aan la soo koobi karin. Qof walba oo Soomaalinimo iyo damiir ku jirtana waxa waaye waa wax uu ka damqanayo. Waxa maanta ugu weyn ee dhibaatadan haysato waa rag siyaasiyiin ah oo iyaga weliba ah roobadyo maaragtay ay soo samaysteen waddamo shisheeye oo loo soo sameeyey waddankii in lagu kala qaybiyo. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed maanta iska dhaadhiciyaan ina adeerkayo tuug ah waxaa ii dhaamo nin qabiil kale ka dhashay oo daacada. Qofka Soomaaliga inuu noqdo, inuu ogaado awowgii iyo awowgii iyo qabiilkiisa inuu waxna u taraynin, inuu ogaado shakhsiyaddiisa marka ugu horraysa wax ugu weyn qabiilkaaga adaa ka dhashay, adaa ah, aduu wax kuu taraya, laakiin in dadka aad la dhex imaado dadnimo iyo karti aa wax ku bedeli karto. Waxa haddii qofka uusan ku dhalanin nidaam, hadduusan baranin kala dambayn, waxa waaye waxa yaabaha maanta ugu weyn ee dhibka ugu weyn Soomaalida ku haysto.
Oh, all of us sorry. Dhammaanteenna waxaannu leenahay, daawadayaal, waannu ka xunnahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxiin Xaaji oo Maaxe loo yaqaano, isla markaasna ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska. Waraysi qiiro leh, waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, u iftiiminaya dhibaatada halka ay ka jirto iyo sida looga bixi karo ku siinayay istuudiyaha wareega warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday ee loo yaqaano Southern Media, oo booqasho ku timaaday hoygiisii haatan uu degan yahay dalka Switzerland. Waxaannu idin leenahay kulankan kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatulfardowsa. Aad baad u mahadsantay mudan.